بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي وماد iskale تبارك وتعالى inoo fududeeyey kulankan caawa masjidkeenna Abubakr Sidiiq. Taariikhdu hijriga ah ama islaamiga ah waa 26dii bishii Safar 1439. Taariikhda miilaadiguna waa 15kii bishii 11aad 2017. Mowduuca aan doonaya insha Allahu tacaala inaan fadhigan wax yar ka yidhaahdo, wixii Ilaa iga waafajiyo, cinwaankii la iclaamiyey waan ka beddelay, waxaan cinwaan uga dhigay adaa'u alamaana bayna altafriiti waalifraad. Taasoo macnaheedu yahay gudashada ammaanada ka gaabin iyo ku xadgudbid, yacni in ammaanada gudashadeeda laga soko dhaco oo sidii la rabay aan loo gudanin waa masalo shareecadu diiday. In ammaanada gudashadeeda xadgudub lagu sameeyo iyaduna shareecadu waa diiday. Waalxasanatu bayna sayi'atayn, sayi'ati alifraad wa sayi'ati altafriid. Labada khad ee midna xag jiro, midna dhanka gaabiska u xag jiro, midna xagga buunbuunintiiyo ka badbadiska u xag jiro, labada khadba shareecadeennu waa diiday. Waa wasat. Mabaadi'deedu dhanna saasay ku salaysan tahay, laga bilaabo mabda'a iimaanka iyo caqiidada ilaa furuucdeeda iyo axkaamta la gaadho, mabda'a wasatiyada bay ku salaysantahay. Ujeeddadan kale waxay tahay ee ammaanadii yarayd oo maalmihii dhoweyd aan ururinay dadkii dhibaatadu ku gaadhay qarixii bishii Oktoobar 14keedii ka dhacay magaalada Muqdisho, dadkii dhibaatada ku soo gaadhay waxoogaagii yaraayeen meelahan uga ururinay iyo xaalkiisu meeshuu ku dambeeyey inaan warbixin yar idinka siiyo, kadibna shubuhaad yaryar iyo warar ku tiri kuteen oo dadku isla dhex marayaan qaarkood wadwadaan inaan iyagana wax ka idhaahdo. Maqsuudka fadhigu intaas. Waadna fahmi doontaan cinwaanka iyo meeshay iska waafaqsan yihiin kelimadu. Saad la socotaanba, dhacdadaasi markay dhacday wixii ka dambeeyey abaabul baa runtii ka bilowday meelo fara badan oo ummadda Soomaalidu ay kala joogto, deegaamo kala gedisan, dadka qurbaha jira, oo loogu gurmanayo dadkii dhibaatadu soo gaadhay, kuwii dhaawaca ahaa, kuwii muxuu ahaayey dhibaatooyinka kala gedisan soo gaadheen. Innagana qayb baan ka ahayn hawsha iyada ah haddaan nahay dadkeenna reer Kenya jooga ama East Africaba. Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala dadaal ee aan loo kala hadhin oo dadku ka wada qayb qaateen, dhallinyaradu qayb muhima ka ahaayeen, dumarku qayb muhima ka ahaayeen, masaajidda iyo a'immada iyo culimmada iyo qayb muhima ka ahaayeen, ganacsatada iyo suuqleydu qayb muhima ka ahaayeen, laisugu tegey ayaan ka samaynay dalkan Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo Mombasa.
Ilaahay fadligii dadaalkaa waxaa ka soo baxay, waxoogaa baa soo ururay lacag 300,000 oo dollar ah oo ka soo ururtay Nairobi iyo lacag 30 iyo dhowr kun oo dollar ah oo Mombaasa laga ururiyay. Lacagtii markay soo ururtay, tashi baa la isugu yimid sidii lagu gudbin lahaa. Kadibna waxaa lagu heshiiyey in lacagta la qaado, meeshii loogu talagalay iyo dadkii sidii lagu gaadhsiin lahaana ee wafdi ay matasho oo sidaa lagu tago. Sidaasaan shalay ku baxnay annagoo ah dad guddiyo arrintaa loo saaray, ee aniga iyo Sheekh Cali Nuur Macali Ismaaciil, odaygeenna Xaaji Ibraahim Xuseen, waa Slibisn community-ga odaygeesa, ninka odayga u ah Xaaji Ibraahim. Waxaana la socday kusimaha safaaradda Soomaaliya ee Nairobi, Maxamed Cali. Inahaasaan ahayn. Waxaana weheliyey sidoo kale nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli oo ah imaamka iyo khatiibka Masjid Tawxiid ee Kambala, oo isagana reer Kambala iyo wixii ay soo ururiyaan waday. Intaasaanu ku tagnay. Sidoo kale gabadh baa nala socotay. Muhiimaddaan u tagnay waxay ahayd, saan idiin sheegayba, inaan ammaanadaa gudbinno oo aanu meeshii loogu talagalay ku sinno. Markaan meesha tagnay waxaan la kulannay guddi loogu talagalay inay arrimaha noocani ku soo dhacaan, loo xil saaray inay hawshaa isu taagaan. Guddigaasi waa guddi shibil ah waay, waa guddi shacabka ka mida, waa dad akhyaara, dad ganacsataa iyo culimo isku jirta waay. Raggaa guddiga ah waxaa oday u ah nin la yidhahdo Cabdullaahi Maxamed Shirwac, oo runtii culimmadu aada noogu ammaaneen, nin ammaanadiisa iyo dadnimadiisaba aada loo ammaanaya. Waxaa ku jira culimmada rag badanoo la yaqaano, Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa ku jira, Sheekh Nuur Baaruud baa ku jira, Sheekh Yuusuf Cali Cayntaa ku jira, Sheekh Cali Wajiis baa ku jira iyo rag kaloo ganacsata. Guddigaas iyagaan isqaabilay. Muhiimadduna aan u soconnayna waxay ahayd inaan iyaga ku wareejinno ammaanaadkii. Waa iswarsannay, wayna noo warrameen. Waxay noo warrameen dhacdada iyo qaabkay u dhacday iyo warbaahintaa tabisay iyadoo waa laga warhayay, laakiin waxay noo sheegeen in dhibka meesha ka dhacay iyo dadkii dhibka ku soo gaadhay markii dhibaatadu dhacdayba oo iyaga la sameeyo xilka la saaray inay bilaabeen inay tiro koobaan khasaarihii meesha ka dhacay iyo inta uu dhan yahay. Dabcan waxaa ka horraysay dadkii dhintay aasidiisa iyo dhaawacii, wixii dibadda loo qaadayo, wixii dal gudihiisa lagu daaweynayo. Wixii ka dambeeyey baa marka waxaa loo soo jeedsaday dhibaatooyinkii kale ee ka dhashay dhacdada iyada. Waxay noo sheegeen inay tira koobeen dhibaatada meesha ka dhacday, wixii bini aadamka gaadhay iyo wixii xoolaha gaadhay labadaba. Warbixin waxay nagu siiyeen dadka dhibaatadu soo gaadhay qoysas ahaan inay gaadhayaan 940 qoys. Waa dadka dhibku soo gaadhay wey qoysas ahaan marka la yidhahdo. Waxay noo sheegeen agoonta ka dhalatay dadka dhintay carruurtooda inay gaadhayaan 2,100. Waa agoonta dadkii dhintay ay ka tageen. Leanna waad garan kartaanoo dadka dhintay 400 bay ku dhowyeen inta xisaabtooda la hayo. Dadkaasi taqriiban nin walba dee intaasoo xaas buu leh, rag baa xaasas leh, rag baa carruuro fara badan leh.
Waxay noo sheegeen sidoo kale dadka guud ahaan ay wax soo gaadheen, inta dhimatay, inta dhaawaca, inay kun cagcagaynayaan, oo dad badanoo waxaa jira iyagu iskood isu daaweeyey, isbitaallada aaday oo gadaal dambe laga war helay. Tiradu marka 1000 bay kusii dhowdahay dadka wax gaadhay, inta dhintay iyo inta dhaawaca. Khasaaraha xoolaha meesha ku burburay laba tiro koob baa jiray noo sheegeen. Tiro koob wuxuu sheegayaa $6 milyan, midna wuxuu sheegayaa 4.5 milyan dollar, 4,500,000 oo dollar ah. Waa qiyaasta u yar xoolaha meesha ku baaba'ay. Waxayna siiyeen macluumaada sidoo kale inay tirakoob ka sameeyeen oy category u kala sameeyeen dadka dhibku soo gaadhay dhaqaale ahaan iyo waxay haysteen iyo say kala ahaayeen. Dadkii ugu hooseeyey oo ah dadka wadhatada ah iyo baalashlayaasha iyo dadka shaqooyinka hooshoose haystay iska tabar yaraa meesha ku shaqaysanaya. Qaybta labaad iyo category-ga labaad inay yihiin dadkii dukaamada ku shaqaysanayay ee suuqaasi meelahaasi dhibku gaadhay ay shaqadu uga socotay. Qaybta saddexaadna waa dadkii lahaa guryihii gubtay ee maguurtada lahaa. Waa saddexda qaybood category bay u kala sameeyeen. Tirakoobkaasoo rasmi ana waan haynaa bay noo sheegeen. Tirakoobkaa waxaa loo sameeyey ujeeddadii qasadku wax weeyaan bal dadkaasi haddii la yidhaahdaba wax ha la taro, wax loo helo, sidii loo heli lahaa, qaabkii iyo jidkii loo mari lahaa iyo macluumaadkii laga duuli lahaa waxtarkooda, saasay macnaha yay u sameeyeen. Gurmadkii la sameeyey iyo dibadaha iyo gudaha waxay noo sheegeen dowladda dhexe lacag 1 milyan ay ballan qaatay, $1 milyan. Halkii milyan ee dollar waxay dhaheen way soo wareejisay, akawnkay ku jirta. Akown gooniya loo furay musiibada iyo gurmadkeeda, akown gooniya loo furay ay ku qoran yihiin dadkan guddiga ah, rag dhowraa ku qoran. Wixii ku soo dhacana saxiix baa lagaga soo saaraa, ay dhowr nin wada saxiixayaan. Dowladdu marka wixii iyadu ay ballan qaaday akawnkay ku shubtay, 1 milyan bay ballan qaaday. Waxay noo sheegeen inay soo gaadhay gacantooda. Waxaa kaloo noo sheegeen wixii kale dibadaha ka soo gaadhay ilaa iyo markaan annagu u tegaynay inay lacag ilaa 600,000 meelahaas ay soo gaadhay. Lacagta badankeeda waxay ka timid Puntland, wadaadadii, ganacsatadii, tujaartii, maamulkii, meesha ugu muhiimsanee wax ka yimaadeen waa lacag 500,000 oo dollar ku dhow ayay keeneen. Xataa annaga waa naga fiican yahay. Sharikado aan badnayn reer Muqdisho ah iyagana waxbaa ka yimid bay dheheen. Dibadaha Soomaalida jirta iyadana waxbaa naga soo gaadhgaadhay bay dheheen. Intaasi waa wixii horay u soo gaadhay. Waxaa mulaaxado lahayd oo aan mulaaxadeeyey markay warbixintana siinayeen, ganacsigii ka jiray magaalada Muqdisho iyo sharikadihii waaweynaa iyo hantidii meesha taallay, abaabulka dibadaha laga sameeyey lagama samaynin. Waana arrin mulaaxadadeeda la waayo. Waa isweydiiyey, laakiin jawaab uma helin. Sababtu waxa weeye meesha dhibku ku dhacay iyo dadka la jooga iyo hantida taalla ayay ahayd in ay runtii mudnaanta koobaad, dadaalka koobaad, abaabulka koobaad inay yeeshaan. Laakiin waxay nagu yidhaahdeen sidii la rabay abaabulkaasi uma dhicin. Macluumaadkayna siiyeen bay ka mid tahay. Annaga waxaan gudbinnay, saan idiin sheegnayba, lacag 353,000 oo dollar ah. 300,000 waa Kenya, Nairobi, Mombaasa isku jira.
53,000-na waa Kambala iyo Uganda Soomaalida joogtaa soo ururisa. Intaasi waa macluumaadkiina la siiyey baan idin siiyey. Arrinta qaybteeda kale oon jeclahay inaan iyadana dul istaago waxay tahay guddigaas loogu talagalay arrintaa inay isu taagaan een hadda idiin soo sheegay. Guddigaasi waxay noo xaqiijiyeen wixii waxqabad ah ee ku saabsan arrintaa, wixii loogu talagalay ammaanaad ah iyo gaadhsiintooda iyo maamulidoodaba inay u madax bannaan yihiin, habay yaraatee dowladduna ayna wax faragelina ku lahayn, laa min qariib walaa min baciid. Arrintaa way noo xaqiijiyeen. Waxaan la kulannay sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, labada waa la kulannay. Dabcan meesha maadaama meeshii aan tagnay kulankoodii iyagana waxay noo xaqiijiyeen markaan arrintaa ay nooga warramayeen wixii ceebee ka yimaada arrintaa iyada ah in ay guddigaasi leeyihiin, wixii wanaagay ka yimaadana inay guddigaasi leeyihiin, laakiin ayna iyagu wax faragelina ku samaynin, shaqo ayna ku lahayn qaabka wax loo maamulayo, wixii la samaynayo, ka warhayntaa mooyaane guddigaasaa iskale. Arrintaa waxaan doonayaa in aan sidaa markaan u taallo, waxaan doonayaa inaan caddeeyo macnaha waxa ujeeddadan kale waxa weeye muxuu ahaayey. Waxaa jirta, Soomaaliduna in badan garbay u leedahay, asmatu hiqa waxa la yidhahda, kalsooni daraa jirta oo wixii nidaam iyo dowlad ku abtirsada in waxoogaa kalsoonideeda aan aada loogu qabin wax kalsooni ah. Waana wax laga arkay nidaamyadii iyo dowladihii soo jirayoo wixii gacan galaba in la lunsado dabeecad bay ahayd. Kalsooni darradaasi maadaama ay jirto, dadkiina in la kalsooni geliyo la doonayo, ummaddiina waxeedii meeshii la gaadhsiiyo, sidaas daraaddeed ayay noogu xaqiijiyeen labada dhinacba inay hawshaasi ay halkaa jirto, guddigaasi loo sameeyey keliya ay ku tasarufayaan. Guddigaasina waa raggaa aan idiin sheegay. Ilaa iyo hadda waxay qabteen markay nooga warramayeen, waxay noo sheegeen dadka sii liita oo caa'ilaadka qoysaska qaar baa aada u sii liita oo laga yaabo ninkii odayga ahaa ee waalidka ahaa ee ka dhintay inuu iska ahaaba nin nolol maalmeedkiisa maalintii wuxuu soo helo uun reerku ku noolyahay carruurtu, isagu hadduu baxayna dabkii uu ka damay. Dadkii noocaasoo kale ahaa ee aad u sii tabardarnaa ayaan wax ku tuurtuurnay bay dheheen, lacag 100 iyo waxoogaa kun oo dollar ah ayaan u qaybinay bay dheheen. Wixii kale ee na soo galay waa haynaa, waasay noo sheegeen. Qorshaha ay la damacsan yihiin intaa wixii ka soo hadhay, waxay noo sheegeen in ay rabaan dadka ay saa u kala qaybiyeen oo qaybaha u kala qaybiyeen, haddii ay suurtagal tahay in la gaadhsiiyana in la gaadhsiiyo, haddayna suurtagal ahaynna in mudnaanta koowaad la siiyo dadka sii liita. Gaar ahaan qorshe waxaa lagu jira bay dhaheen carruurta agoonta ah oo saan hadda idiin sheegay 2,100 gaadhaya in mustaqbalkooda waxbarasho, maadaama odayaashii meesha ka baxeen, lacagtan looga qoondeeyo waxbarashadoodii inay sii wataan, noloshoodana loo raadiyo bal cid kafaalo qaad, hay-ado iyo dad muxsiniina iyo sharikaad iyo bal cid noloshooda kafaalo qaadana loo raadiyo, waxbarashadoodana halkan laga dabaro saysan waxbarashadii aysan ugu kala goynan meesha uga bixin. Taana waa muxuu ahaayey qodob iyadana noo sheegeen inay ku talagashan yihiin. Macluumaadkaas waa wixiina dhex maray annagii guddigii hawsha u xil saarnaa, iyaga annaguna iyagaan ku wareejinnay, wixii dardaaranana waa siinay, waxaan inay ammaanaad yihiin, mas-uuliyadda ka saaran, inaysan ceebi ka imaanin, inay dadaalaan, iyaguna ballanqaadkaa waa bixiyeen. Ilaahay tabaaraka watacaala ha u fududeeyo. Intaa kadibna dee odayaashii aan la kulannay iyo madaxdii aan la kulannay Kulamo iska caabiray ahaayeen, ayagana wixii nagaga aadanaa waa u sheegnay, wixii nagaga aadanaa oo ah ugu horrayso ummaddan meeshay ka jabtay iyo musiibadu meeshay kaga dhacday in la fahmo, sababtuna ay tahay asaasiga oo dhibaatadan keentay diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo laga leexday, laga fogaaday, wabittaali xal ka sokeeya inuusan jirin in ummaddani ay diinteeda u soo noqoto oo diinta dhaqankeedii dhinac walba dib loogu soo noqdo. Xalkaa ka sokeeya oo mushkiladeenna xal u ah ma jiro. Taa in loo wada lagu wada dadaalo, nin xil haya iyo nin aqoon leh iyo nin odaya iyo dhallinyarana, sidii ummaddani diinteedii ugu soo noqon lahayd, dhaqankii diintuna u hirgeli lahaa dhinac walba, sidaana Ilaahay masaa'ibta iyo dhibka inooga qaadi lahaa. Farriinta ugu muhiimsanayn la wadaagnay taasay ahayd, annaga aan u gudbinnay, waana waajibkiina saarnaa buu ahaa. Bacda dalika, intaasi waa intii aan u tagnay. Galabnimadiina waa soo noqonnay, subaxdii baan tagnay, galabtiina waa soo noqonnay. Xalay waa idinla barinay, shalay subaxna subaxdii baan baxay, calaa khilaafi alcaada. Caadadu waxay ahaan jirtay meelahaasoo kale haddaan tagno muddo inaan joogno, laakiin waa durbo waa ka soo noqon. Macnaheeduna maa inaan ka baqnay, inaan cabsannay ma ah, oo annaga laftanadu isniida ama laydin qarxiya. Ee markii hore qorshahan ku tagnay baa sida ahaa, arrimo daruuri ah oo laga maarmaan ah ayaa jiray, saas daraaddeed maanaan maqnaan karin runtii. Fadhigu wuxuu ahaa safarku daari buu ahaa, inaan durbo soo noqonana waa ku qasbanayn, hawlo waxaa jira muhima waan u soo laabanay. Macluumaadka inaan wadaagno sidaana wax loo ogaado waa ujeeddadan horta fadhiga ka rabay, si dacayaad fara badan iyo warar badan oo ku tiri kuteen ah ay meesha uga baxaan. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan tilmaamo dhowr qodob oo kale oo baraarujin ah oo diini ah. Waxaa jira dacayaadka qaarkood oo dhahaya lacagtii dadka laga ururiyey, masaakiinta loo ururiyey, inta la qaaday baa dowladda gacanta loo geliyey, kadibna hub iyo dagaal baa la siistay, dagaal baaba lagu galayba. Saaka markaan soo gallay xaafadayda ka soo gallahay anoo masaajidka soo galaya, nin wadaada baa masaajidka hortiisa igu qabtay. Waa nin wadaada jaamaca alislaamiyu ka soo baxay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, iiga bilaabay salaan kadib, islaamka lacagtaad ka soo ururiseen tuug baad u dhiibteen buuri, tuug baad u gacan geliseen. Waxaan ku yidhi ka fiirsa warkaad leedahay. Waan hubaa buu yidhi, waxaan leeyahay yaan u dhiibnay buu yaan ku yidhi, khayraad u dhiibteen buuri. Waxaan ku yidhi ma hubtaa, maxaad caddayn u haysaa? Wuu aamusay. Caddaynta keen baan ku yidhi, nin culimaad tahay, nin da'aad tahay, maxaad caddayn u haysaa? Waa aamusay. Caddayn uma hayuu yidhi. Inaad xishootaa kugu fiican baan ku yidhi, inaad xishooto baa kugu fiican. Ninkaasi waa nin culimo ah, dareenka uu sheegayana waxaan shaki ku jirin dad badan baa qabaa, khaasatan markii laga arkay telefishinada laga arkay, annagoo nimankii odayaasha ahaa la joogna markii laga arkay, dad badan baa waxay iska dhaadhiciyeen xoolihii nimankaasi baa loo dhiibay, wabilaahi towfiiq, hawshiina waa la farsamaystay. Malaha qaar kalena waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan wadaadaduna qayb bayba ka ahaayeen, malaha iyaguna intoodii bay la soo noqdeen, waa iska dhici karta. Marka tuhamka noocaas oo kalea iyo sheekooyinka noocaasa waa sheekooyin dhib leh, in marka wax weeyaan meesha laga saaro waa laga maarmaan. Mar waxay xambaarsan tahay horta dadka muslimiinta ah asal waxaa u ah ruuxa mar hadduu muslim yahay ammaana asal u ah. Marba hadduu muslim yahay alaslu fiihi alamaana, asal waxaa u ah inuu amiin yahay. Ammaanadiisana ilaa wax cad la helo mooyaane ammaanadii waa ka baxayoo amiin ma aha lama dhihi karo ilaa wax cad oo rasmi inaad u hesho mooyaane.
Asalka ruuxa muslimka waa inuu amiin yahay. Ganacsada ha ahaado, madax ha ahaado, culimo ha ahaado, caamo ha ahaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, asalka ruuxa muslimka waa inuu aamin yahay. Waxa loo dhihi karo aamin ma aha waa in wax cad oo jabiye arrintaa iyadaa in la hayo waay, oon shaki ku jirin. Haddaan la haynin, warkaasi waa meel kaga dhac. Marka ruuxale buu dib ugu soo noqonaya. Mid horta ishkaal ma lahoo dhib lama leh. Dadka ummadda u adeegaya ee masaalixda u haya ee danaha u haya ee wax u qabanaya in la tuhmaayey ayada waa wax iska jira, waa wax iska imaanaya, oo cidi hadday ka nabadgelayso Nebi Maxamed baa ka nabadgeli lahaa sal alla alay waslam, soo maa? Nebi Maxamed baa ka nabadgeli lahaa. Inta la hor istaagay ayaa waxaa lagu yidhi: icdil, ittaqi illaaha yaa Muxamed, icdil fa innaka lam tacdil. Maxamed oo Ilaahay ka baq, cadaalad samee, waxaad samaynaysaa cadaalad meehe, yaa cadaaladdii waad ka tagtay, sidani cadaalad ma ah, cadaalad samee Maxamedow. Nin baa Nebi Maxamed ku leh salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo waxyi wax ku qaybinayay, innamaa ana qaasimun wallaahu almucti, anigu qaybiye un baan ahay ee Allah bixiya, yaani amar Ilaahay baan wax ku qaybinaya, meeshii lay amray baan wax dhigaya. Nebi Maxamedoo sidaa ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadduu nabadgeli waayo, dee nin xil qaada eed qaadi waayo. Marka eedda iyadu waa yaani waxa wey waa wax iyadu iska joogto ah, laakiin waxaa muhima inaynu ogaanno ee in tuhmadu aynan aad iyo aad u dhib badantah oo loo baahan yahay ruuxa inuu aada isaga ilayahay ruuxa muslimka ah. Ku hadlideeduna way ka sii darantah. Tuhmadu ma sahlana. Nabigeennu salawaatu qur-aanka kariimka alla wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ismun. Dadka mu'miniinta oo ka fogaada in badan oo tuhmada ka mid a. Maxay tuhmada qaarkeed waa dembi. Dannigu waa tuhma laga wadaa, tuhmada qaarkeed waa dembi. Nabigeennuna wuxu uhi sal alla alay wasalam xadiid saxiixaynka ku yimid: iyaakum waadanna fa ina aldanna akdabu alxadiid. Iska jira tuhmada iyo malaha aan xaqiiqada lahayn, maxaa yeelay malaha iyo tuhmada aan xaqiiqada ku fadhiyini war buu ugu been badan yahay, wax jiruu ugu xun yahay uguna been badan yahay buu nabigu sal lla alay slam, akdabu alxadiid. Sidaas daraaddeed inaad saaxiib tuham noqoto oo uun shaydaanku been iyo intuu kugu sheekeeyo tuham aad ka dheregto, tuhmo uun aad ka dheregtahay, ma qurux badna arrintaasi. Marka waxa waaye in aad iyo aad laysaga jiro, khaasatan waayahan dambe oo hubsiimadu yaraatay, in wax la hubsado aad iyo aad u yaraatay. Waxaa ku filan ruuxa wuxuusan hubin inuu ku sheekeeyo saasaa lalahaa yidhaahdo, dembi waa ugu filan tahay buu nabigu uri sal lla alay waslam. Haddaadan wax kalaba samaynin oo warka uu gudbiso saasaa lalahaa, saasaa la sheegahay, intaasi waa kugu filantahay. Tuhamka noocaasoo kalea marka ruuxeeday dhibi, isagaa ugu horreeya cidday dhibaatada ku soo noqon doonto. Dadka ayagu wax baxsaday, dadku waa noocyo. Dadka wax baxsaday meelay joogaanba oo mashaariicda khayriga ka qayb qaata oo Ilaahay khayr ha siiya wax bixiya, kuwaasi ayagu uma badna inta badan dadka wax sheegsheega. Ayaga ruuxii wax baxsaday hadday ka timaaddo tuhmo iyo wax ka sheeg aan saxsanayn oo qaldan, sadaqadiisii bay dhibaato u geysanaysaa isaga. Leanna wax weeyaan ruuxa waxa la rabaa markuu wax baxsado sadaqaduu baxsaday inuusan burinin. Sadaqadana waxaa buriya dadkaad siisay inaad ku gallad sheegato ee inaad wax ku dhibto, sadaqadaad bixisay inaad dhibaato ka keento dadka aad ku dhibto. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqadaad bixiseen ha ku burinina gallad iyo dadka inaad ku sheegataan iyo inaad dadka ku dhibtaan. Saas daraaddeed baa Alla wuxu uhi tabaaraka wa tacala: qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Hadal wanaagsan iyo dhaafid ayaa dhaanta sadaqo hadal xun ka dambeeyo. Sadaqa aad dadka ku dhibayso ood dacaayadayn iyo wax ka sheeg iyo Dhibid iyo ay ka dambayso, hadal wanaagsan baa kuu dhaamo inaad isaga dirtoodo adoon waxba bixinin, adoon waxba bixinin oo hadal wanaagsan lagaa helo baa kuu dhaantay intaad gacanta wax ka bixiso haddana inaad ku dhibto dadka. Laba gooramana waxaa loo baahanya ruuxa muslimkaa inuu ogaado asagu niyadu wax kula baxay in Ilaahay u qabanayo tabaaraka wa tacaala. Xataa hadday dhacdo wixii aad la baxday jihadii aad ku bixisay in la garab mariyo oo meeshii meelaan ahayn ay ku dhacdo, xataa hadday dhacdo adiga niyadaadii aad kula baxday ajirkaaga Ilahay waa ku siinaya. Marka maxaa kaa maqan? Marka intaad rabisay haddaad heshay intaa yartaa ilaasho. Xadiidkii saxiixaynka ku yimid waa kii nabigu sal alla alay wasalam, nin baa wuxuu yidhi walle maanta sadaqa waan baxsan buu yidhi, maanta waxbaan sadaqaysan. Sadaqadii buu la tegey, markaasaa sadaqaduu baxsanahay nin tuuga gacantiisii ku dhacday. Tuug buu miskiin mooday, ya markaasuu tuug miskiinnimo waxuu siiyey. Magaaladii baa ka war heshay, waa lagu sheekaystay, war ma maqasheen hee tusudiqa calaa saariqin, nin tuugaa wax lagu sadaqaystay. Markaasuu wuxuu yidhi sadaqadeedii ma tuug gacantiisay gashay? Haa, walla inaan mid kale la bixi buu yidhi. Mid kaluu la baxay, waa la tegey. Markaasay haddana naag zaaniyad ah bay gacanteeda ku dhacday. Waa lagu sheekaystay haddana magaaladii, war ma maqasheen hee naag saaniyad ah baaba sadaqa la siistay oo wax lagu sadaqaystay. Wuxuu yidhi wartiina ma taasina ma halkaas iga martay? Haa, walla inaan haddana sadaqa kale la bixi. Tu kaluu qaaday, mase iyaduna waxay ku dhacday nin taajir oo hani ah bay gacanta u gashay. Magaaladii baa ku sheekaystay, war ma maqasheen hee nin taajir ah baa miskiinnimo wax loogu sadaqaystay. Waa cajaayib. Ninkii isagaa markuu ka war helay sadaqadii saddexda goorba uu la baxayba saddex meeloodoo uusan ugu talagelinay kala martay, ayuu Ilaahay u mahad celiyey. Allahuma laka alxamdu calaa saariqin wa calaa zaaniyatin wa calaa haniyin buu yidhi. Ilaah waad ku mahadsan tahay sadaqada ku dhacday mid tuuga gacantiisa, oo mid zaaniyada gacanteeda ku dhacday, oo mid taajir oo haniga gacantiisa ku dhacday. Allah waad ku mahadsantahay. Ninkii waa loo yimid, kadibna waxaa lagu yidhi sadaqadaad la baxday oo tuugka gacantiisa gashay horta meel xun ma gelin. Waxaa laga yaabaa tuuggaasi inay baahi u geenaysay tuugnimada, oo Ilaahayba uu sabab uga dhigo sadaqadaada inuu ku dhowrsado tuugnimada kaga baxo. Soo maa tii gacanta zaaniyadda ku dhacdayna waxaa laga yaabaa inay zinadan iyo xumaantan iyo fuxshiga ay u geynaysay uun waxla'aanoy gaajaysinaydoo waxoogaagaad siisay, waxaa dhici karta iyadana inay zinada kaga baxdo. Midka taajirka waxaad siisayna oo gacantiisa gashayna waxaa laga yaabaa inuu hooda ku barto. Yaa Soomaalida sooma tiraado hoo oo hooda baro. Yaa sida wax loo sadaqaystay in sadaqa la baxsadaba inay tacliin iyo tarbiya ugu noqoto aa dhici karto. Sidaas daraaddeed waxaa laga wadaa oo xadiidka maqsuudkiisu yahay wixii aad la baxdood Ilaahay wejigiisa iyo dartii ula baxday laba gooraba adiga kaama khasaarin, meel xun lama gelin. Darsigaasi marka wuxuu darsi u yahay ninkii wax baxsaday oo wax sadaqaystay oo wax dhiibtay, ya isaga intaasaa ku filan, ajirkiisiina waa leeyahay. Ayib, hadduu ruuxu yahay ruuxan waxba baxsanin oo mashaariicda khayrka waxbaba kuma darsadaba, laakiin isagu bannaanadu dadka dacaayadeeya, wuxuu ku filan yahay dacaayadda iyo warkoo la wadwado iyo tuhmada, shaqadiisu waa intaa, waxna ma bixiyo. Dad badan baa saas soo maa. Ka noocaasoo kale hadduu yahayna waxaan dhihi lahaa dhaqankaasi waa dhaqan munaafiq waay, khayrna ma bixiyo, khayrkana waa ka dagaalamaa. Ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum.
Xumaantay dadka faraan, wanaaggana waa ka reebaan, gacmahoodana way qabtaan. Waxbixiskii ay dadku bixinayeen ayuu gacmaha qabanaya. Nabigeenna sal alla alay wasalam markuu saxaabada ku yidhi, war dadka dhiban waxa la taro, oo nin saxaabada ka mida wax yar oo saaco yar oo guriga u yaallay uu keenay, waxay ku yidhaahdeen, ina allaha lahaniyun can sadaqati hada. War waxan yarkay kani uu keenay ilahay muxuu uga baahan yahay? Nin wax weyn keenayna waxay yidhaahdeen, hada muraa'in, istustus buu ka wadaa. Waayahay, seen yeella waayahay. Kii wax weyn bixiyeyna waxaad tidhaahdeen waa istustusoo niyo wanaagsan kuma bixinayo, muraa'i waay. Kii tabartiisa daadaloo in yar keenayna waxaad tidhaahdeen, war wixiisan yarkaa ilaahay uma baahna, muxuu waxaan isaga lugoynahay? Yaa fakanaya way. Marka waa dhaqanka lagu yaqaano munaafiqiinta lagu yaqaano waay. Dhaqan fiicanna ma aha, dhaqan fiican ma aha. Waxaad noqotaa in aad waxtar noqo, sidaan kaga hadalnay muxaadaradii, yacni wax weeye kun cunsuran naafican, ruuxii wax tarayey oo dadkiisa wax tarayey oo bulshada wax tarayey oo gacan ku tarayey oo aqoon ku tarayey oo dadaal ku tarayey, waxtar noqo. Waa qodob. Haddaadan waxtar ahayn, ka wax taraya caawi, ka waxtarkee ummadda wax u qabanaya garab istaag. Haddaadan yeelaynin, mid saddexaad noqo, waxaad noqotaa mid jecel oo u duceey. Haddaadan yeelaynin, mid afraad noqo, ruux aamusoo afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo noqo. Waa kuu nabigu ku sheegay sadaqay kuu tahay aad naftaada ka bixiso ood naftaada u bixisay. Mid shanaadse ha noqonin midaan waxna tarin, waxna laga tarin, yaa waxna ma taro oo wax ma qabto, dadka wax qabtuuna intaa daba taagan yaho tacliiqiyaa. Waxaad mooddaa inuu yahay malag loo soo diray. Marka cunsurkaas saddexaad waa cunsur liita waay, waana dadka inta badan haaliban waxay keenaan warka noocaasoo kale ah. Dad aad u fara badan ayay saameeyaanoo warkaa ay sheegayaan dad baa intay run moodaan bay ku kadsoomaan oo ku dambaabaan. Qodobka muhimka ee u baahanay warka waxa weye inaynu ogaanno in warka layska hubiyo. Dab maxay dhahaan Soomaalidu? Dab munaafiq shiday muumin baa ku gubtay. War dacaayad ah oo nin abuuray ayaa dad fara badan dambaajiya, qaar badani wadwadaan, run moodaan. Ilahay baa Qur-aanka kariimka ku sheegay tabaaraka wa tacaala markuu gaalada markuu munaafiqiinta ka hadlayay, low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum. Dacaayaadka munaafiqiintu ay wadaan kuwa idinka idinka midoo mu'miniinto waxaa jira u dheg nuguloo dhegaysta, ya dhegaysta, dad u nugul baa jira, wax walba intay dhegaystaana iska qaataan. Marka waa meesha uu ku imaanaya mabda'a ah tahabutka, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, hubsada. Marka arrintaasi iyaduna waa arrin muhim ah, loo baahan yahay ruuxa muslimka inuu noqdo waxtar inuu noqdo, hadduusan noqonayninna in sharkiisa laga nabadgalo. Waxaa iyadana muhim ah in wixii tuhmo ah in layska fogeeyo. Waa mabda' sharciga wey, inuu ruuxu ka fogaado wixii tuhmo ahna uu iska fogeeyo, mawaatinu tuhamka meelaha lagu tuhmi karana uu ka durko. Ruux isagoo saalixa oo wanaagsan ayaa marmarka qaarkood shaytaanku ka faa'iidaysan karaayoo qalbigiisa wax khalada ku tuuri karaa. Nabigeenna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kama fi saxiixayn, Bukhaari Muslim baa soo saaray xadiidkee, ayaa waxaa u timid isagoo masaajidka Madiine ictikaafsan, xaaskiisaa u timid, Safiya binti Xuyay radia allahu tacaala canha. Booqashay ugu timid, masaajidkay soo gashay, waxoogaa bay la fadhiday, way la sheekaysatay.
Markay sheekadeedii dhammaysatay kadib bay kacday inay gandoonto gurigeedii aado. Markaasuu nebigu sal alla alay slam soo raacay si uu u sagootiyo. Masaajidka iridiisa markuu soo gaadhay ayaa waxaa soo maray isaga iyo xaaskiisii wada nabiga sal lla lay slam wada socda, ayaa waxaa soo maray laba ninoo reer ansaareed ah. Markay arkeen nebiga sal alla alay wasalam oo islaan la taagan, ayay waxoogaa tilaabaday hoosta ka xadeen, yacni way yaro degdegeen, way laxaadsadeen. Markuu nebigu arkay sal alla alay slam iyagoo degdegahay, wuu fahmay. Marka wuxuu ku yidhi: calaa rislikumaa inahaa Safiya, calaa rislikumaa, war iska tartiibsada, yaa waxba ha laxaadsanine, tartiib idinna. Islaantu mid kale mehe, waa xaaskaygii Safiya buu nebigu ku yidhi sal alla alay slam, waa Safiya. Markaasay labadii saxaabi hadalkii markay maqleen waxay yidhaahdeen: subxaana allah, subxaana allah, yaa rasuula allah, rasuulka ilahi, ilahay baa nasahan, halle ceeb waa ka fog yahay. Yacni waxay ka wadaan annaga maa ku tuhmayna waaye, adigoo rasuulka ilaahay ah miyaanu ku tuhmi karnaa oo kugu tuhmi karnaa inaad naag ajnebi ah la socoto ama la taagan tahay? Tuhmadaasaaba nagu soo dhici kartaba. Subxana allah, saasay ka wadaan, yaa rasuul allah, yacni waa arrin fog waay. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: ina ashaytaana yajrii min alinsaani aw min ibni aadam majra dam, fakhashiitu an yaqdifa fii quluubikuma shay'a. Ibni aadamku wuxuu shaytaanku ibni aadamka wuxuu ka socdaa xididada dhiigga, xididada dhiiggu maraan ayuu shaytaanku bini aadamka ka socdaa, halkaasuu maraayoo jidadka uu u mara halkaa. Waxaan ka baqay buu nebigu uhi sal alla alay wasalam inuu quluubtiinna ku rido waxxun ku rido. Arrintaasuu nebigu ka hordegayay sal alla alay wasalam, inuusan shaydaan qalbigooda wax ku tuurin ayuu rasuulku ka hordegayay sal alla alay wasalam markuu ku leeyahay innahaa Safiya. Marka dadka mu'miniinta ah quluubtooda inayna wax gaadhin, inayna tuhamka iyo sheekooyinka beenkaa u jilcin, inuusan shaydaanku dambaajinin waa maqsad sharciya waay. In la yidhahdo war arrintu saas meahee, waa sidaas, sidaanayaan qalad le wax laydinku sheegin. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi haddiiba isagu inuu tuhma ay timaaddo uu hadalkaa u yidhi, cid kasta oo dhanna tuhma waa imaan karaysaa. Sidaas daraaddeed maqsuudku waxa weeyaan in wixii meeshay mareen iyo gacantii iyo cidda loo dhiibay iyo sida loogu talagalay iyo meeshaan marinnay inaan idinla socodsiino. Ashafaafiya waxay Soomaalida yidhahdaan, nin gunti xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Ya haddii guntigu aad kaaga xun yaho, intaad marada duuduubta macawista halkan ay wax kaaga buuran yihiin, inaad wax ku qarsanayso lagu moodi maayo, oo marka dambe tuuggu intuu madaxa kugu dhufto, yacni meeshii waxba kuma jiraba inuu wax kaa qaatuu raba, adigaa gunti xumadaadaa keentay. Marka waxyaalo fara badan waayahan waxay u baahan yihin in la qeexo, bannaanka la soo dhigo, oon jaanis loo siinin dadka muqridiinta ah inay muxuu ahay dadka waswaas geliyaan ama ay tuhmo geliyaan ama ay ku abuuraan warar ku tirikuteen oo xaqiiqa ahay. Intaasi waa wixii suuroobay. Wixii khayr iyo wanaag ee ummaddani ay qabanaysana meel walba in la dhiirigeliyo weeye. Masaa'ibta ummadda ku dhacaysa noocay doona ha noqoto, abaarihii baan mar dhow ka soo baxnay oo Ilaahay inoo fududeeyey tabaaraka wa tacala inaynu ka qayb qaadanno, tanaynu ka qayb qaadanno Ilahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala. Kuwo kale hadday yimaadaan baan diyaar u nahay insha allahu tacala inaynu ka qayb qaadanno. In aad ogaataan siday wax u jiraanna kalsooni aan idin gelinnana ujeeddadeeda ujeedooyinkeeda waxaa ka mid ah in mashaariicda laga qayb qaadanayo haba yaraatee iyo qaabka ummadda uga qayb qaadanayso inaan la gelinin wax shaki iyo waswaas, inaan la gelinin oo ayna sabab u noqonin ummaddu wanaagga ay samaynayso in la istaajiyo ama dhaawac la geliyo ama dhexdeeda kalsooni darro la abuuro. Arrimaha noocaas oo kaleeta ah inay meesha ka baxaan Ujeeddadaasi ayaan fadhiga u qabtay, warbixinta kooban iyo inaan sheekooyinka iyo waswaaska meesha ka jira inaan wax ka idhaahdo. Jazakum allahu khayra wbaarak fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaada inta ka laaban su'aal iyo laba su'aalood oo mawduuca ku saabsan haddaad i weydiinaysaan diyaar baan ahay. Fadal sheekh. Su-aashu waxa weeyaan idinku celiye, badankiin maydaan maqlin baa laga yaaba. Dowladda aad u tagteen ood ku tidhaahdeen ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda ha la qaato, ma idinka qaateen way su-aashu. Kollay waan diidnana mayna dhihin. Waafajinta Ilaahay baa iska leh, annagana mas-uuliyaddana saaran intaasay ahay, iyaguna waan diidna maysan dhihin. Waxay aada uga hadleen dowrka iyo kaalinta looga baahan yahay culimmadu inay qaadato. Marka Ilahay wixii khayra ha waafajiyo cid kastoo ummadda u adeegaysa danaheeda iyo masaalixdeeda haysa. Nacam. Maxaa iska beddelay waddankii way haddaad tagteen? Jawaabtu waxa weeye kama warbixin karo. Sababtu waxa weeye airportkan ka degay, waa lay qaaday, guddigii baan meel kula kulmay, waan ka tagnay, muxuu ahay madaxdaan la kulannay, waan soo laabannay, waa qadaynay, airportkaan ku soo laabanay. Wakhtiguna intaaba kama badnayn, 3 saac iyo barh meelahaasaan tagnay oo subaxnimo, 9-kii barhkii subaxnimo, 4-tii galabnimona waa ka soo baxnay, bal 3-dii badh meelahaas. Marka saacadahaan joognay iyo muhiimadii aan qabannay intii aan u joognay wakhtigu kuma fillayn. Marka muxuu ahaayey waddo aana aqooninna waa ka gallayba oo aana aada u garanayn. Markii dambeyn soo baxaynayna waddadii Makal Mukaramaan soo marnay iyo lambar 4. Intaasi waxoogaa way uun isbeddel waa iiga muuqday, intaas isbeddel waa iiga muuqday. Laakiin qaybtii horeen marnay hoose oo wixii Xamarweyne maa la dhihi jiray, xagga soo xigay dekedda iyo dhulkii halkaa ah iyo muxuu ahaa meesha dhihi jiray Ceelgaab iyo dhulkii la dhihi jiray, ya dhulkaasi wax isbeddel weyn ma jiro. Meeshaasi wixii aan ka sheegno adigu waa khalad. Ma horumar baa ka jiray, ma dibdhac baa ka jiray? Waxaad idaacadaha ka maqashaan mooye wax anaa joogay oo soo arkay aan dhihi ma jiro. Wallahu aclam. Nacam.
Sheekh, su'aal aan weydiin, waxaan weydiinayaa dadka ama shacabka iyo culimada ha noqoto ama maxay ahayd shacabka iyo culimada ha noqoto, si kalsooni loogu abuuri lahaa macnaha waxaa.
Kalsoonida dhimatay see loo abuuri karaa buu leeyahay walaalkeen. Waa arrin muhima runtii. Kalsoonidu in la soo celiyo waxay u baahan tahay in ummaddana la wacyigeliyo, ummadduna ay aragto ciday ku kalsoonaan karto. Dabcan adduunka dhan maanta waxa ka jiraayey baa waxay tahay nidaamkan corruptionka iyo hantida dadweynaha in la dhaco oo la boobo oo nin walba jaanisku ka helo uu gacmaha ka buuxsado oon loo aaba yeelin. Waa wax adduunka dabayl ka jirta waay. Muslim, gaal, taqriiban wax wey waa wax socdo waay. Kalsooni darrada shucuubtu ay maamulka maamullada iyo madaxda ay kalsooni darrada dhimatayna asalka taasay ku haysa. Waxay ku xidhan tahay marka inay ummaddu aragto dowlad iyo madax iyo dad mas-uuliyiinah iyo culimo iyo dad ganacsato ah oo hantida ummadda iska ilaalinaya una ilaalinaya. Ummaddu wixii ay ku aragto unbay kalsoonidu ku soo noqon kartaa.
In la wacyigeliyo ummadda, loo sheego oo usuusha loo taqriiriyo, loo ta'siiliyo, in tuhmada faraha badan iyo shakiga faraha badan layska daayo, waa masale sharciya saan haddaba uga hadlaynin. Laakiin waxa ugu weyne soo celin kara inay ummaddu wax aragto waay, inay wax aragto, taasaa kalsoonida soo celin karaysa. Taana waxay u baahan tahay runtii in dadkeeda la helo. Ilaahay hay tabaaraka wa tacaala ha fududeeyo. Nacam.
Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo, cilmigaaga iyo jawaabkaada Allah ka kale oo hawshan ka qayb qaadatay.
Aamiin dhawaanta.
Marka arrintaa maxaan ka samayn karaa bay
Su-aasha hore ee ku saabsan kaalinta culimada, culimmadu kaalinta ay leeyihiin waxa weeye inay ummadda ay diinteeda ku baraarujiyaan, in ay wacyigelinta iyo in Ilaahay diintiisa loo soo noqdo xal ah, iyada keligeed baa xal asaan hore u tilmaanay, in ay waajibkaa gutaan, waana mas-uuliyad si khaasa iyaga u saaran. Isla markaana waa inay hormuud ka noqdaan ummaddan iyo masaalixdeeda iyo danaheeda guud sidii looga shaqayn lahaa, ummadda midnimadeeda, isu keenideeda, isu soo jiididdeeda, musaalaxaynteeda waa waajib sharci ah. Waajibaadka saaran ee muhimkaa waxay ka mid tahay inaynan cid kale ka sugin ummaddan iyo sidii nidaam kala haga loo heli lahaa, nidaam kala haga oo dalkoodii ku dego oo muxuu ahay deegaamadoodii ku degaan, oo midka tabarta yar uu ku helo xaqiisa, oo midka xoogga badan lagu qabto, in nidaam iyo kala dambayn ay hesho ummaddani waa maslaxo sharciya, waa maqsad sharci ah oo loo baahan yahay cid walba inay ka shaqayso, ciddii ka shaqaynaysana in lagu garab istaago. Haddana waajibaadkeeda waxaa ka mid a culimmada inay u naseexeeyaan dadka madaxda ah oo uga naseexeeyaan wixii waajibaada ugu nase ummaddaasay ka mid yihiin loo naseexaynayo, wixii maslaxada ummadda looga naseexeeyo, wixii khalada looga naseexeeyo, wixii ay ku toosan yihiin lagu garab siiyo oo loogu maaratay muxuu ahay loogu kaalmeeyo, waajibaadkay ka mid tahay. Mid baa khalad ah, mid baa khalad ah. Midda khaladkii waxa weeye culimmadu in ay nidaamka jira iyo andimada jirta khaladaadka ay leeyihiin inay ama isku dayaan khaladaadkooda inay tabriiriyaan ama khaladaadkoodaba difaacaan. In khaladaadka la difaaco ama adiguba khaladkii aad qayb ka noqoto waa masale khaldan. Laakiin adoon khaladkii qayb ka ahayn, khalad jirana aan difaacaynin, haddana ina ummadda masaalixdeeda qayb ka noqoto, nasiixada lagaa mudan yahayna cid walba aad gaadhsiiso, waajibkaaga ka culimo ahaana aad isu taagto, in la jamciyay u baahantahay. Waana isleeyahay in badanoo culimmada ka mid ah inay u taagan yihiin masaalix waaweyn oo runtii waxa weye masaalixii dowladi qaban lahaay, dowlado ay qaban lahaayeen, in badanoo kale mid a culimmada haysa. Walxaqu yuqaal, Soomaaliya hadday burburtayna dibad iyo gudaba dowrka iyo kaalinta ay culimmada Soomaaliyeed leedahay cid leh ma jirto. Walaa siyaasi baan lahayn, walaa mutacalim baan lahayn, walaa mid madaxaan lahayn, dowrka ay leeyihiin cidle ma jirto. Meel walba mar adiga. Marka waxay u baahan tahay xaalad walba iyo xilli walbaba shaki male xil baa ka saaran, waajib asaasiya oo aan madaxina u sheegaynin, Ilaahay uu u sheegay, laasim ku abaa ka saaran ummadda iyo dalkeeda iyo diinteeda. Wixii khaldanna inay nina ku garabsiiyaan maaha. Wixii khaldan oy la muuqatay inay khaldan tahay, iyagoo dariiqeeda u maraya waa inay yidhaahdaan waxani maqsaxsana, u naseexeeyaan dadka, ayna gaadhsiiyaan. Waana midda keenaysa mar walba inaan idhaahno ummaddan dhibka ku dhacay iyo aafada gaadhay asaasku wax weeyaan meesha dhibku ka gaadhay waa diinta. Diintii Ilaahay tabaaraka wa tacala markii laga leexday oo wixii Ilaahay xarimay la xalaashaday oo la islaayey oo dhiig la daadiyey oo gaala raac la noqday oo gaala naga shaqaysatay oo isku kaana dirtay oo kitaabka Ilaahay inta la fogeeyey qawaaniin gaala laga keenay dhulkii lagu maamulay oo intaasoo aafo khalad la galay, ayaa waxaa ka dhalatay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu cuquubo ku dhufto ummadda.
Sida Ilahay aayadda Qur-aanka ku sheegay, qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum cala bacd wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Kulli waa cuquubo waay in Ilaahay dhulka dalka la gooyo, in samada cadaab kaga soo daato, in iyaga inta la qaybiyo qabiil qabiil iyo koox koox laga dhigo, iyaga laysugu dhiibo islaayaan. Kulli Ilaahay wuxuu ka dhigay cadaab xaggiisa ka yimi. Cadaab hadduu degana maxaa lagu qaadaa? Cuquuba hadday degto waxaa lagu qaadaa towbad baa lagu qaadaa. Hadihi alxaqiiqa. Adugu mar walba derbi madax ku dhufo, kol xagga u yaac, kol xagga u yaac, kol xagga tijaabi, kol middan tijaabi, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan ilaa halkaa loo soo laabto dhibku bixi maayo. Innaga keliyana mehe, caalamulislaami baad arkaysaan meeshuu maanta maraya, soo ma? Caalamulislaami oo dhan baa gubanaya, wixii caalamulislaami la dhihi jiray ayaa dab ka holcaya. Mushkilana waxay ka timid ummaddani diinteeday ku karaamowday oo waagii horena cisi ku heshay, haddana cisigeedu wuxuu ku jiraa inay diinteeda qabsato. Dhaqan, dowlad, dastuur, nidaam, nooc walba in kitaabka Ilahay sunnada nabiga la qabsado sal alla alay slam, damaanada cisiga iyo sharafta loogu soo noqon karo taa iyadaa. Taa marka marnaba meel walba iyo munaasabad walba inaan qeexno waa in la qaato waa masalo kale, laakiin mar walba waa inay caddahay masalada iyada. Mar walbaa Ilaahay tabaaraka wa tacala ummaddan iyo madaxdeedii iyadaba waafajin doonaa in qodobkaa isagaa loo soo noqdo, laakiin waa waajib sharci. Masalada kale waa masalo ka mid ah ee su-aalihii iska caadiga ahayoo Yurubta iyo qurbaha caanka ka ah, oo muxuu ahaayey, meel baan ka shaqeeyaa oo hilib doofaar baa ku jiraa la yidhi, oo waa uun hawlihii meelaha ka jiri jiray. Jawaabteeduna waxa way, gabadhu haddaynan hubin waxay ka shaqaynayso inuu doofaar yahay, haddii lagu yidhi doofaar baad ka shaqaynaysa, waxaad ka shaqaynaysa doofaar baa ku jira, ha hubsato, ha xaqiijiso. Hadday hubsato ha isaga tagto. Waa xaaraan in laga shaqeeyo doofaar hilibkiisa iyo khamro iyo waxyaalaha shareecadu xarimtay. Haddaynan hubin wax xaqiiqo caddaynana aysan haynin, oo masaladan ka soo hadlaynayo, tuhmo iyo shaki waxba laguma dhiso, shaki waxba laguma dhiso, tuhmona waxba laguma dhiso. Laakiin haddii ay hadal soo baxay oo lagu yidhi, waa inay hadday xaqiijin karto inay xaqiijiso waay. Nacam.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Dalka hadda niman aqoon-yahaniin oo professoraa oo shahaadada galbeedkaas America loo warramaya madaxweyne soo sharaxaan, maxaa loo waayey culimmada caanka ah oo diinta ka shaqeysa oo diinta Ilaahay baratay, hal qof oo waddanka samata bixiya oo sharxa oo dulliga dadka iyo musiibada ku habsan dadka ka saara, maxaa loo waayey?
Su-aashu waxa weye, culimada maxaa looga waayay nimankan mutacalimiinta ee dibadaha ka yimid cid siday dalka meeshaasoo kale intuu galo dalka samata bixiya? Jawaabtu waxa weeye, nimankaasi Soomaali baa wax u dhiibatee, culimo miyaad wax u dhiibateen? Soomaali odayaasheeda markii la shiriyey oo la yidhi ciddii ama madax noqon lahayd ama dowladda qayb ka noqon lahayd keena, marka la yidhi, xataa reer culimo keensaday kuma jiro. Marka ma waxaad rabtaan maasha inaan ku dagaalanno, xoog ku qaadan ma rabtaano? Dagaal ogayaasha ha ka mid noqon. Runtii ma sahlana. Xaqiiqadu waxa weeyaan, aniga waxaan markaan waaqica Soomaalida fiiriyo, ninka arrinta Soomaaliyeed qoorta loo geliyey maanta dhib uma yara. Waa nin imtixaan oo dhan lugta la galay. Waa nin malaha waayahan khayr lala rabana meeshaa lamaba geeyaba. Maxaa yeelay si kasta hadduu u dadaalo, si kasta hadduu u dadaalo, shaki ma laha in dhibaato badan soo gaadhayso. Xataa hadduu niyad fiican yahay oo dadaal badan yahay oo ummaddan khayr la jecel yahay oo intuu heli kara bixiyo, challengeska iyo caqabaadka hor yaallay wax sahlan maaha, igu soo orod maaha. Saas daraaddeed baa anugu waxaan la yaabaa dadka ku ordahaya maanta Soomaali iyo xilkeeda ku ordahaya, waa la yaabaa.
Aad baan ula yaabaa. Taqriiban waxaan is idhahdaa uun indha adayg fara badan baa ku jira, indha adayg aad u fara badan ayaa ku jira, ama xilkasnimo fara badan baa ku jirta. Waxaan u jeedaa xilkasnimo la'aan dheh, xilkasnimo la'aan fara badan baa ku jirta. Mujtamaca mushkiladu haddaad moodaysaan keliya inay ka socoto dadka madaxda bas, dadka madaxda, inta madaxdaabaa hallaysan, inta madaxdaabaa khariban, inta madaxdaabaa tuug ah, inta madaxdaabaan daacad ahayn, madax baasaa noo gashay, madaxay madaxay, sax ma aha aragtidaas, sax ma aha. Sida saxdii wax weeyaan, mushkilada ina haysataay waxay ka soo bilaabataa hoos, fardigay ka soo bilaabataa, qoyskay soo martaa, mujtamacay soo martaa, meesha ugu dambaysay ku dhammaataa. Miaal baan idin siinaya. Dadka mujtamaca marka la fiirinayo waxaa la fiiriyaa oo laga mid tusaale qaataa mutacalimiintiisa, dadka waxbartay, aqoonta leh, ilbaxa ah baa laga qiyaas qaataa. Waxaan tegey waddan waddamada ka mida qurbaha ah, waxaa dhigta, waxaan tegey jaamacad arda badanoo Soomaaliya ay ku jiraan. Jaamacaddii ardadu ay dhiganaysa waxaa jira jaamacad kasta jinsiyaadka dhigta, jinsiyad bal waxay leeyihiin ururka ardada, ururka ardada Soomaaliyeed, ururka ardada Kenya, ururka ardada, ururo ardi baa jira. Ururkii ardada Soomaalida ee jaamacaddaas 2 sano ka hor baa la xidhay. Intaasoo jinsiyadood baa dhigtay. Hadda ogow, kulli ururadoodii waa u shaqaynaya, xafiisay leeyihiin, madax bay leeyihiin, howlahooda waa u kala socda. Kii Soomaaligana waa la xidhay. War maxaa loo xidhay? Waxaa la leeyahay waa la isku qabsadoo ragga isku qabsanayay ma reebaadiya ma geljira? Ya waa mutacalimiintii waay, rag jaamacad soo gaadhay way, ugu yaraan heer jaamacadeed maraya waay. Waxay isugu qabsadeen annaga reer koonfureedna hoggaamin maayaan, iyo reer waqooyina hoggaamin maayaan, iyo reer barina hoggaamin maayaan, waa Soomaali ogow. Markii laga yaabay inay islaayaan ayay jaamacaddu ururkii Soomaalida xidhay. Markii 2 sano ay xidhnaay uu xidhnaa ayaa gabdha Soomaali ahoo gadaal jaamacadda ka soo galay baa waxay sameeyeen ololay galeen. Waxay yidhahdeen, warmayow, ururka aan soo noolayne, waayaan gabdhaha yani waxyaalo badan bay ragga ku dhaamaan, ururkii aan soo noolaynay bal jaanis la siiya, kaca tagaa la yidhi. Waxay u tageen maamulkii jaamacadda, waxay yidhahdeen ururka aniga naloo soo celiyo, annagana waxaan damaano qaadaynaa si nabadgeliya ku jirta inaannu maamulkii ku dhisanno. Waayo haddaad wax keenaysaan waa kuwa kaasaa la yidhi qaata. Gabdhihii ururkii way soo dhixiyeen soo maa, barur ha laysu yimaado aan tashanne. Markii laysugu yimaado ururkii maamul ha loo sameeye la yidhi, meeshii bay ka bilaabeen. Ma aha, waa xaqiiqa aniga aanu joogay waay. Warrimayo se wax idinka yihi. War dadkan mutacalimiintoodii, aqoon-yahankoodii, dadkii wax u baranayay, dadkii maskaxda lahaa, qurbaha jooga, ummadahan kale la nool, markay heerkaa yihiin, adeerow mid iska daaya, madax uun korka laga saaran yahay minjahay ka hadlaysan tahay, baasha minjaha laga soo soco. Nin walowba dib isugu noqo. Xaqiiqadu waxay tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunankiisa ka mid ma aha ummaddu markay daalimo tahay baa daalim loo dhiibaa, bannaanka kama imaana. Nin kasta oo las keeno meesha, haddii maanta wadaadka inoogu wadaadsan, inoogu ikhaarsan, inoogu mutacalimsan, inoogu cibaado badan meesha la geeyo, maxaa tuug ka dhigay? Xagee wax ka jiraan? Marka xaqiiqadu waxay u baahantay inaan isfahanno. Xaqiiqadu waa gudaheenna, xaqiiqadeennu waa tarbiyadeenna, xaqiiqadu innagay inugu soo noqonaysaa. Innaga markii mujtamaca aqlabkiisu saxmo oo dhismo, shaki ma leh, korku waa iska xasaxmaya. Oo korka yaa meesha geeyey? Adigan baa geeyey, soo maa? Kan kursiga kore ku fadhiya yaa geeyey? Soo adigu maada geyn? Adaa geeyey, odaygaa geeyey, ka doortaa geeyey. Ayib, maxaa ku maagi marka? Mushkiladu marka kor iyo hoosba waa ishaysaa, waana masalo u baahan wakhti dheer, tarbiyo dheer, dadaal dheer, wakhti qaata, loo soo celiyo ummaddan, yani waxa weye masaarkeedii dib loogu soo celiyo. Meel dhow markaa ka fiirinina. Nacam.
Guddigiina ay Ammaanadaas iyo dadkaas. Laakiin isla maanta waxay iscasishay wasaaraddii, macnaa maamadii wasaaradda xukumaysay, waxay tiri arrimahayga waa laygu farageliyey. Marka ma u malaynaysaa inay wadaadadu xoogeen wasiiradda bahalkii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkaas su-aashiis waxa weeye, maanta wasiiraddii baa isxashisay buu yidhi. Waa wasiiradee wey? Xilkay haysa ya abaaraha iyo masaa'ibta miya? Marka wuxuu leeyahay wasiiradda isxashisay, soo suurtagal maaha inay wadaadadii dhaceen oo xilkii ay ka boobeen. Jawaabtu waxa weeye, wasiiraddu hadday isu xashishay xil wadaadda ka boobeen ama qoladana hadda sheegayno guddigaa ka qaateen, iyo hadday howlo kale isu casishayba, kolley wax aad ii khuseeya ma aha. Anigu dadkii wax u dhiibay, hadday iyagu mas-uuliyadda dhaceen iyo haddii kaleba, dadkii aan u dhiiba ammaanada aan u geeyey baa ka warramay. Dadkaasina dad hawsha loo dhiibay lagu ogyihiin inay yihiinna waan caddeeyey. Laakiin haddii wasiiraddu ay isu casilayso in yaroo masaakiin wax yaroo soo gaadhay loo qaybqaybinayo, taa waaba in la eriyaba horta. Intaaba hadday isu casishay, mase filayo warkaasi war saxsan maaha. Wasiiraddu laga yaaba inay dowladda wax ka tirsatay, inay asbaab kale isu casishay, laakiin hawshani waa hawl kale wey. Iyadaa wax ka dhistay maamul dowladda wax ka dhistay, dadkanina waa dad si muhiimad gooniya oo khaasa loo xil saaray. Muhiimadoodaasna muhiimad lagu haysto oo cid ay ku haysato ma ahayn, muhiimad muran ka taagan yahayna ma ahayn, muhiimad iska muwaqato oo wakhti koobanna wayba ahayd oo iyada dhanba iska yar. Sidaasi arrintaasi weeye. Mana filaya asbaabtu inay taas tahay, kolley inay ka hadashayna waa dhici karaysa. Nacam, macalin shataxaye.
Waa yar xanaaqsan oo Muqdisho lagama helinaad tiri. Waxaan kaa rabaa, Sheekh Maxamed, horta khayr Allah idinku siiyo.
Su-aasha ugu dambaysa insha Allah.
Waxaad qabateen ajir badan Allah idinku siiyo, annagana waa noo qabateen. Intaas kadib, dadka guddiga oo reer Muqdisho, horta dhibaatada Muqdisho ka dhacday, dadka guddiga oo culummada iyo ganacsatada oo ahaa waxay idiin sheegeen inaan wax ka soo gaaray ganacsiga Muqdisho iyo shirikaadkii iyo dadkii waaweynay oo dhibaatadii ku dhacday inaan waxba aysan ka soo gaarin. Arrintaas waa arrin aad u fool xun. Guddiga ma weydiisano, ma jiraan maxaa sababtan, maxaa keenay dadka inay kici waayaan oo ay xoolaha u bixin waayaan dhibaatada intaa le, maxaa sababay, ma jiraan?
Waa su-aal muhima. Ganacsiga Muqdisho ka jira sidii la rabay inay musiibadan uga qayb qaadan waayaan, sababta keentay ma weydiiseen buu yidhi guddiga. Jawaabtu waxa wey, maana weydiinin. Xoogaa uun annagaa hoosta ka yara gunuunacnayo, waxaan isni war arrintani say ku saxsan tahay, sababta keentase maxay tahay? Laakiin runtii maanaan istifsaarsanin, mana aanaa weydiinin. Wayna dhici kartaa runtii, maadaama ay dhibkiiyo culaysku agtooda ka dhacay, way dhici kartaa inay si gooni gooni iyo si khaas khaasa iyo inay iyagu dadku ula ay muxuu ahay ula tacaaleen, waa dhici karta, oo qaraabo iyo ehel iyo saxiib iyo inay qaab noocaas oo kale ula tacaaleen way dhici karaysa. Laakiin waxaan isleeyahay taa iyo waxaa kala duwan meeshan dadka joogee wax bixiyey iyo dibadaha dadka wax ka soo bixinaya laftoodu waa la midoo qaraabadoodii iyo ehelkoodii wixii meesha wax ku noqdayna way la tacaalayaan, waxna waa bixinayaanoo musiibada caadka dad waxaa jiraan dibadna loo jirin, qaraabana aan lahayn, dadkaas khaasatan sii tabarta daran weliba ah. Marka su-aashaasi waa su-aal meesha ku jirta waaye, su-aashaasi waa su-aal meesha ku jirta. Mase aanaan weydiin runtii guddiga maxay sababtu maxay tahay, maanaan warsanin. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala ali wasaxbi slm. Caawa siyaasi baad iga dhigteen oo waa.